لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu in sha Allahu tacaala waxay bilaabi doonaa kitaabka Al-Usuul Athalaatha ama Halaathatu Lusuul lilimaami Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi. Waxaanu bilaabi doonaa kitaabka magaciisa la yaaho Al-Usuul Athalaatha, waxaa kaloo la yidhaahdaa Halaathatu Lusuul. Waxaana qoray shiikhii waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan, waana kitaab waxay caqiide ah weeye. Intaynaan kitaabka u gudagelin, shiikha kitaabka qoray Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ayaa la odhan jiray. Abtirsiinadaisoo xoogaa ayaa waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Caliy ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Rushdi ibnu Burayd ibnu Maxamed ibnu Mushrif ibnu Camar min Bani Tamiim. Sheikhaasi ayuu ahaa. Sheikhu wuxuu dhashay 1115-kii markay hijiriyadu ahayd ayuu dhashay. Waxaanu ku soo barbaaray guri cilmi ayuu ku soo barbaaray, oo aabbihii oo Cabdulwahaab ahaa shiikh buu ahaa, awowgii oo Sulaymaan ahaana wuxuu ahaa shiikh, culimmadii Najide ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ku soo barbaaray guri cilmi ayuu ku soo barbaaray oo ku soo koray. Waxaanu dhintay markay hijriyadu ay ahayd 1206-dii markay ahayd ayuu geeriyooday Maxamed bin Cabdulwahaab isagoo 91 jir ah. Mucamar Ilaahay cimriga u dheereeyey, cimrigiisa Ilaahay u dheereeyeyna wuxuu uga faa'iideeyey muslimiintu uga faa'iideeyey. Isagoo yaroo 10 jir ka yar ayuu Qur-aanka xifdiyey, fiqigana waxay bartay aabbihii buu ka bilaabay oo u dhigay fiqiga. Dad badanna caqiidadiisa waa duraan, caqiidada Ahlu Sunna ayuu ku sugan yahay Maxamed bin Cabdilwahaab. Kitaabkana Halaathatu Lusuul ama Usuulu Halaatha wuxuu ku wareegayaa saddexda su-aalood oo qofka qabrigiisa lagu weydiinayo. Dad badan baa Maxamed bin Cabdiwahaab waxay dhaleeceeya oo dura, caqiidadiisuna caqiidada Ahlu Sunna ayay ahayd. Waaya, kitaabkuna Halaathatu Lusuul ama Usuulu Halaatha wuxuu ka waramayaa oo ku wareegayaa qofka saddexda su-aalood ee qabriga lagu weydiinayo. Aad iyo aad baanay muhim u tahay qofku inuu caqiidadiisa waxay barto. Nabigu sal slam axaadiista waa ku tilmaamay, oo nebigu sal slam xadiiska Muslim wuxuu yihi: man daaqa dacma aliimaan, daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu caleyh wasalam nabiya. Nabigu sal slam wuxuu waa dhadhamiyey macaanka iimaanka, waa dhadhamiyey qofka waxaweye Ilaahay uga raali noqdaa rabbinimo diinta, man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan, islaamkana diin ahaan waxay uga raali noqdaa oo waxay ku qanco oo diinta waxay ku dhaqma. Nebi Maxamedna sal salam xaaluu nebi yahay, waxay nebi waxay uga raali noqda qofkaasi iimaanka macaankiisii ayuu dhadhamiyey. Waana saddexda su-aalada qofka qabriga lagu weydiinayo, oo nebigu soo slam wuxuu tilmaamay marka ay dadku sidaa uga tagaan qofkii ay aaseen ee xabaasha ay ku ridaan, iyadoo oo ay sanqadhii kabihiisu, iyadoo ay sanqadhii kabahoodu ay u baxayso, ayaa laba malag u yimaadaan. Markaasi waxay weydiiyeen saddexdan su-aalood: man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Wamaa diinuka, diintaadu waa tuma? Waman nabiyuka, nebigaagu waa tuma? Nebigaagu waxay waa kuma ayaa la weydiiyaa. Saddexdaas su-aalood ayaa la weydiiyaa. Kitaabkuna saddexdaasuu ku wareegayaa.
Muslimiintu, qofka muslimka ahina inuu caqiidadiisa bartaayo waa fardu cayn weeye. Inuu barto caqiidadiisa waxay ku noqonaysaa fardu cayn ayay ku noqonaysaa, ma aha fardu kifaaya. Caqiidadiisu waxay diintiisu ugu ansaxayso, waxa diintiisa waxay ka burinaya. Inuu barto diintiisa waxay ugu ansaxayso ee u ilaalinaya inuu bartaay waa fardu cayn weeye. Oo qofku inuu taqliid iyo iska qallidasho aabbayaashii iyo ciddii awowayaashii siduu ka soo gaadhay uu iskaga dhaqmo caqiidada waxay ma aha. Culammadan waxay yidhaahdeen laa yasixu ataqliidu fi lcaqaa'id, taqliidka iyo qofka in layskaga daydo caqiidada waxa weeyaan ma ansaxayso. Fiqigii iyo dee waa hebel buu taqliidanaya waa la odhanaya, laakiin caqiidadiisii cidna uma daba fadhiisan karo. Waa inuu bartaa caqiidadiisa, salaadiisii waxay ugu ansaxaysay, caqiidadiisi waa inuu bartaa, rabbi waa inuu bartaa. Waa arki doonaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu wuxuu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilahay buu ku bilaabay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan bimacnaa abda-u ku bilaabaya. Sheekhu isagu markuu qorayay aktub ficil baa lasoo qadaraya ku habboona munaasib ku ah. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abdow ama aqra'u ku akhrinayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista waxa weeyaan ku sifaysan waxay ahaaday naxariista ballaadhan, duraxmati alwaasica, almuttasifu duraxmati alwaasica, Allaha ku sifaysan sifada waxay ballaadhan, Allaha ku sifaysan. Alraxiimi, Allaha naxariistiisa cidduu waxay doono waxay gaadhsiiya ayaa magaciisa ku bilaabaya. Markaa sheekhu wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay, ku dayasho uu ku dayanayo iqtidaa'an bikitaab illaah wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, kitaabka Ilaahay ku dayasho uu ku dayanayo iyo sunnada rasuulka sal slam ku dayasho uu ku dayanayo. Waayo kitaabka Ilaahay suuradaha bisin baa laga horreysiiyo, bisin baa ka horeeya. Nebiguna sala allahu caleyhi wasalam markuu warqadaha qorayo ee cid uu fariin u dirayo u qoraayo, bisinka ayuu ku bilaabi jiray, bisinkaanu waxay ku bilaaban jiray. Marka waxaa la soo wariyey xadiis sheegaya kullu di wax kastaoo aan waxay lagu bilaaban bisinka Ilaahay waxa weeyaan waa mid daba go-an. Marka xadiiskaana culimmadu waa daciifiyeen, Nawawi waa soo dhaweeyeen, laakiin xadiiska sida culimada u badan yihin waa xadiis waxay daciifa weeye. Marka bisinka wuxuu taqliidanayaa kitaabka iyo sunnada ayuu qaliidanayaa. Xadiisku wuxuu sheegaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaah fahuwa abtar, wa fii riwaaya fahuwa aqdac, wa fii riwaaya fahuwa ajdac. Xadiisku wuxuu tilmaamayay arrin kasta oo lagu bilowdo, arrin kasta oo aan lagu bilaaban bisinka Ilaahay waa mid daba go-an oo daba laalan, macnaa aan wax barakaa lahayn. Waaya sheekhu wuxuu iclam, waxay ogow, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, waxay ogow, waa ficil maadi oo looga jeedo waxay duco looga jeedo, annahu yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'ila. Waxaad ogaataa, Allah kuu naxariistay, annahu yajibu calaynaa, korkeenna waxaa waajib ku ah tacalumu arbaci masaa'ila, inaynu baranno afar masalo, inaynu baranno ayaa korkeenna waajib ku ah. Almasalatu aluulaa, masalada koowaad, alcilmu, waa inaynu cilmi baranno. Wa huwa cilmiguna macrifatu llaahi, waa Allah garashadiisa iyo aqoontiisa Ilaahay in la garto. Wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayh wasalam, iyo in la garto nebigiisa sala allahu alay wasalam, in la aqoonsado la garto. Wa macrifatu diini lislaami, iyo in la garto diinta islaamka, biladilati, adilo iyo xujooyin lagu garto, adilo cadcad. Almasalatu athaaniyatu, masalada labaad, alcamalu, waa in lagu dhaqmo, Bihi, cilmigaa waa in lagu dhaqmo, oo cilmigii marka la barto in la fuliyo lagu dhaqmo ayaa masalada labaad tahay ee waajib korkeena ku ah inaynu baranno. Almasalatu athaalisatu, masalada saddexaad, addacwatu ilayhi, waa inaynu cilmigii aynu barannay waxay ku yeedhnaa oo dadka waxay ugu qaylinaa, dadkana aynu waxay ugu yeedhnaa oo dacwadii aynu waxay dacwadii ka shaqaynaa. Almasalatu araabicatu, masalada afraad, alsabru, waa in lagu sabro cala aladaa, dhibta, cala aladaa fiihi, dhibta waxay kaa soo gaadhaysa dacwada aad ku yeedhaysid in lagu sabro ayaa masalada afraad tahay. Sheikhu halkan wuxuu iclam, ogow, raximaka allaahu, ilaahay ha kuu naxariistee. Sheikhu waxaa laga qaadanayaa sida uu dadka muslimiinta ah uu u turis badnaayo ula jeclaa waxa weeyaan dacwada iyo naxariista ula jeclaa, ducada u ducaynayo, cid kastoo akhridana waa u ducaynaya, ducadaas waa haysata. Marka sida uu dadka ula jeclaa khayrka iyo wanaagga ayaa wax laga fahmaya oo laga qaadanaya. Iclam raximaka allaahu annahu yajibu calayna, ilaahay kuu naxariistay waxay ogow, annahu yajibu calaynaa, korkeenna inay ku waajibtay tacalumu arbaci masaa'il, afar barashadooda, afar arrimood barashadooda inaynu baranno korkeena inay waajib ku tahay. Almasalatu luulaa, masalada kood, alcilmu, waa cilmiga. Cilmiga inaynu baranno. Cilmiga wuxuu yidhi waa ina Ilaahay waxaad ku garanaysid waa inaad baratid, wa macrifatu Allah, Ilaahay waxaad ku aqoonsanaysid ee ku garanaysid waa inaad barataa. Cilmiguna cilmigii sharciga ahaa waxa weeya nebigu soosan waa kii tilmaamay, man yurid allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa khayrka. Marka cilmiga oo aada barataay fadaa'il badan baa waxay ku sugan. Allahna wuxuu inoo tilmaamay cilmiga cidda baratay ee u aqoon yeelata fadligoodu Allah inoo sheegay, oo Allah wuxuu inoo sheegay: shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Allah wixii waxaa ka markhaati kacay, shahida annahu laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Allah waa ka markhaati kacay inuu Allah xaqa yahay. Shahid allaahu annahu laa ilaaha ila Allah, Allah baa ka markhaati kacay inuu yahay ka xaq lagu caabudo isaga keligii oo mid kaleoo xaq lagu caabudo aanu jirin. Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti baa layi. Waxaa kaloo ka markhaati kacday malaa'igta iyo kuwa cilmiga leh ee cilmiga u saaxiibka ah ee cilmiga ku taagan, qaa'iman bilqist. Marka dadkii cilmiga lahaa Ilaahay markhaati gashaday. Ilaahay wuxuu markhaati gashaday waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa, cibaadada uu la keli yahay. Marka Ilaahay towxiidkiisii wuxuu markhaati gashtay dadka cilmiga leh buu markhaati gashay. Aayad kale alla wuxuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaanu kor u qaadanaaba Allahay. Allah wuxuu kor u qaadayaa kuwii Allah rumeeyey iyo kuwii cilmiga lahaa baanu darajooyin kor u qaadanay. Waa dadkii cilmiga lahaa weeye. Xadiiskiina waa kii sheegaya adduunyadu waa malcuun iyo waxa ku dhex suganba waa la nacdalay. Mid dadka wax baraayo iyo mid waxa weeyaan baranaayo mooyaane. Marka cilmigu, qofka cilmiga dalbaaya ee daalibkaana cid kastaa u ducaysa, sida nebigu soo slam sheegay. Xataa waxaa u ducaynaya quraanjadii, xataa quraanjadii godkeeda gelaysaa u ducaynaysa, nibirigii badda ku jira u ducaynaya. Marka waa fadli aanay cid kale lahayn. Ciddii cilmi ku alqaanlo oo cilmi waxa weye dalbaysa ama cilmi baratay unbaa fadligaa leh. Suu u weyn yahay baa cilmigii ayaa laga qaadanaya. Nebigu soo slam wuxuu tilmaamay fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum baa nebigu soo soomiyey. Qofka cilmiga badan ee cilmiga leh wuxuu ka fadilan yahay oo dheeraad ka leeyahay qofka caabidka Ilaahay u cibaadaysta, sida anigu aan idiga fadilanahay oo dheeraad idiga leeyahay kiina idigu hooseeya. Marka qofkii caalimka ahaa isagaa ka fadli badan qofkii caabidka ahaa Ilaahay u cibaadaysanayay. Xadiis kale wuxuu sheegaya fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib.
Qofka cilmiga leh wuxuu waxay ka fadilan yahay oo dheeraad ka leeyahay qofka caabidka Ilaahay u cibaadaysta, sida dayaxu xidigaha uga mudan yahay. Dayaxu xidigaha ma leekade, mana iftiin leeka, isagaa ka weyn xidiguhu. Marka hadee uu dayaxu ifaayo, te waa wax yaryar. Marka saasuu xidigaha uga mudan yahay dayaxu ayaa qofka cilmiga lena uga mudan yahay. Marka waay sababtuna waxay tahay, ahlucilmigu waxay yahaan cilmiga qofka waxay caabidka ah Ilaahay u cibaadaysanaya, cibaadadu isaga naftiisunbay anfacaysaa, isagay qaasur ku tahay oo ku kooban tahay. Laakiin qofka waxay caalimka ahi waxa weeye naftiisana waa anfacaysaa, waana nafciyo waxtar waxay tallaabayo dadka kale u tallaabayo, dadkii kale u gaadhsiinaya khayrka. Khayr isaga un ku kooban maaha, waa khayr mutacadi oo tallaabayo. Markaa saasuu uga mudan yahay. Marka cilmiga waa garashada Ilaahay la garto. Ilaahay waxaa lagu gartaa adilada Ilaahay. Waxaa loo qaybiyaa ee Ilaahay lagu garto adilo samciya iyo adilo caqliya. Adilada samciyada waa adiladii sharciga ahayd. Oo samci maxaa loo yidhi? Waa la maqlaadee. Allah wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah, Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Adilaynu ku garanayn Maxamed rasuulka Ilaahay yahay, waxaa loo yahay adila samciya wey. Caqliguna waa maxay? Caqligu waa inaad ku garato Ilaahay jiritaankiisa, makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray ee waaweyn, ee samada leh, ee arlada leh, ee waxay qoraxda iyo dayaxa leh, ee adiga ah, inaad ku garatid jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay inuu keli yahay, waa caqli. Ninkii carabka ee reer miyiga muxuu yidhi? Nin reer miyiga lagu yidhi oo carabaa lagu yidhi: "Sidee ku garatay Rabbi?" Markaasuu yidhi: "Albacratu tadullu cala albaciir," buu yidhi. Albacratu tadullu cala albaciir, saaladu waxay ku tusisaa buu yidhi awrkii dhigay ama dee neefkii tuludee dhigay. Waaya, albacru tadullu cala albaciir. Socodkuna wuxuu ku tusiyaa waxay ciddiida martay. Markaasuu yidhi: Fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Dhibaatooyinka iyo musiibooyinka qofku ku dhacay inuu ku sabro ee loo qadaray. Sida qof uu jecel yahay baa dhintay, waalidkiisi baa dhintay, walaalkii baa dhintay, ubadkiisi baa dhintay, waa inuu ku sabraa. Ina waa qadar loo qoray, waa inuu ku sabraa oo ku adkaystaa. Maaha inuu waxay weeyaan qof cidi marka dhimato inay dumarkii baroortaan qaarkood. Dumarka qaarkood waxay sameynayaan baroortaan, maryaha jeexjeexaan. Taasi maaha waxa weeyaan sabirku, waa sabirkii cagsigiisa weeye, qadarkii Ilaahay oo aan lagu sabrin weeye. Nabiga sal slam baa wuxuu soo maray gabadh barooranaysa, markaasuu yidhi: "Na sabir, gabadh yahay." Markaasay ti: "War iga tag, waxa igu dhacay kuma dhicine." May garanay Nebiga sal slam. Markuu Nabiga sal slam ka tagaa layidhi: "Ninka aad sidaa ku leedahay miyaad garanayn? Waa Rasuulullahi Maxamed wey." Markaasay tii: "Maan garanay." Way cararto, Nebiga sal slam bay u tagtay. Markaasay tii: "Nebiga Ilaahay oo kumaan garanay, haddaan sabraya." Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabirku wuxuu ahaaday marka u horeysa dhibaatada kugu dhacdo, kugu habsato, markaasuu ahaaday. Shiikhu yidhi: qabla alqowli waalcamal, hadal intaan la sheegin iyo camalfal aan la camal falo intaan la samayn ka hor, Allah wuxuu ku bilaabay cilmigii buu ku bilaabay. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa Sheikhu Bukhaari ayuu soo qaatay. Bukhaarina waa Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Muqiira wey. Asalkiisuna Faris ayuu ahaa, wuxuu ahaa nin waxay Faris ayuu ahaa. Dadkii uu ka soo jeedanay waxay ahaayeen markii hore gaala ayay ahaayeen, dad dabcaabud ay ahaayeen. Laakiin waxaa islaamay awowgiisa Muqiira, awowgiisa labaad, Maxamed binu Ismaaciil. Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Muqiira. Markaa Muqiira ayaa islaamay. Shiikhanna wuxuu dhashay 194-kii hijriyada ayuu dhashay.
256-kii hijriyada ayuu waxay dhintay. Kitaabka Saxiixulbukhaariga waa shiikha qoray weeye, kitaabka ugu sixada badan kitaabka Ilaahay marka laga yimaado arlada korkeeda kitaab yaalla, kitaabka ugu sixada badan bacda kitaab illaah ayuu qoray. Muslimiintuna sidaa waa ku itifaaqsan yihiin, waa isku raacsan yihiin. Sheikhu wuxuu yihi alcilmu qabla alqowli waalcamal. Baab wuxuu ka dhigtay alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigu inuu waxay ka horeeyo qofku intaanu wax sheegin oo dadka u sheegin wax, ama aanu camal samayn oo wax samayn, cilmigaa ka horeeya. Cibaado inaad samaysay cilmi inaad u yeelatay baa horeysaba. Dadka inaad xaqa u sheegtay, inaad cilmigii adigu aad dalabtay baa ka horeysa. Cilmi baa ka horeeya. Qofku muxuu samaynba? Salaadii tukan la yidhi, haddaanu aqoon siduu u tukado oo cilmigii iyo aqoontii salaada aanu lahayn, salaad ma tukan karaa? Nebigu soo slam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukada siday aragtan anoo tukanaya. Qofka haddaanu salaaddii nebiga soo slam aqoon u lahayn, sidee ugu tukan karaa salaaddii nebiga soo slam? Cilmi baa looga baahanya, cilmi baa ka horeeya uu cilmi yeesho cibaadadii. Inuu dadkii wax u sheego, dadkii waaniyana waxaa ka horeysa dee inuu cilmi ku yeedho. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nabiga soo sl maxaa tirahdaa baa layidhi? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi, tan waa waddadaydii dadkaan Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayo, calaa basiiratin, anoo cilmi ku sugan, aqoon iyo xujo iyo burhaan iyo cilmi anoo ku sugan baan dadka ugu yeedhayaa, ana waman ittabacanii, aniga ciddii raacda ugu yeedhaysa. Marka dadka waxaa loogu yeedhayaa qofku waa inuu aqoon u leeyahay waxa uu sheegayo, cilmi baa laga raba. Cibaadada uu samaynaayo waxaa ka horeysa cilmi baa ka horeeya. Allahna wuxuu yihi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Faclam, ogow oo garo, annahu shanigu arrinku inuu yahay. Nabiga soo slam waxa leeyahay ogow oo garo hee annahu laa ilaaha ila allah, shanigu arrinku inuu yahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Wastakfir lidambika, dembi dhaafna Allah weydiiso, dembigaagu inuu kaa dhaafo Allah weydiiso. Markaa sheekh wuxuu yihi fabada'a bilcilmi, Allah wuxuu ku bilaabay cilmigii buu ku bilaabay qabla alqowli waalcamal, hadalkii ka hor iyo camalfalkii la camal falayay ka hor Ilaahay wuxuu ku bilaabay cilmiga ayuu ku bilaabay. Oo faclan baa lay ogow oo garo oo aqoonso. Marka laa ilaha illa macnaheedu waxa weye laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Ma aha mid la caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Gaaladu waa dee nin walba wuxuu caabudaa, gaaladu waxay caabudaa aalihadooday caabudaa, laakiin mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Xaq cid mutaysatay oo kale in xaq lagu caabudaa ma jirto. Ciddii Ilaahay ka soo hadhay haddii la caabudo, waxa lagu caabudo xaq daro, baatil baa lagu caabudo, gardaraa lagu caabudo, xaq maaha. Marka farqa u dhexeeya in lagu maaha qalad in lagu fasiro tawxiid, kalimatu tawxiid in lagu fasiro mid la caabudaa ma jiro Allah mooyaane, qalad weeye. Ee waa in lagu fasiraa. Waxaana laga qaatay dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Labada aayadood ee midna ay ku jirto suuratu Luqmaan, midna ay suuratu Lxaj ku jirto ayaa laga qaatay in xaq la qadarayo, halkaasa laga qaatay dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Aayadda kale dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Marka cilmigii waa muhim in la barto. Dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, waa nebigu soo soomiye. Cilmiga barashadiisuna qof kastoo muslim oo nina iyo gabadh kasta waajib ayuu ku yahay. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada uu cilmiga ku dalbaayo, cilmiga waxa uu ku raadinayo, qofka waddo qaada oo u mara cilmiga uu ku dalbaayo, nebigu soo slam wuxuu yidhi Allah wuxuu ugu fudaydiyaa waddadaa waddo waxay janno gaadhsiisay inay u noqoto ayuu Ilaahay ugu fudaydiyaa. Marka halkaasuu darsiguna inoogu joogayaa maanta. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.